Khayraadka annaga aan leenahay in investment noogu sameeyo, Yurubiyaanka inay naga caawiyaan, mataqaanaa, beeraha naga caawiyaan, dadka dib loogu celiyo beerahooda, cagaf cagafa keenaan, kalluunkan tirada badan leh oo badayna ku jirana iyo khayraad kalluunka la yimaayna, khayraad badanaa ku jira, khayraadkaas inay meel noo geeyaan, wadankooda hana siiya, in annaga business ka samaysano oo micnaha dadkeena aqoon micnaha businesska ah inay inta kalluunkeena annaga aan qaadno aan gey karno wadankooda, trade relationship hana siiyaano aan ku raacno. Maaha kaliya annaga inay maalin walba mataqaanaa budgetka naga kabaan iyo mataqaanaa, no.
Marka waxaa leedahay taasaa dhaqaalehena aad dib usoo kabi karta.
Taasaa dhaqaaleen dib usoo kabayo. Waxaan uga baxayno annaga maxay tahay? Khayraadkeena ku baahi baxnaa, maahina annaga wax nala siiyo kuma baahi baxno. Weligeen saana ahaanayna. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in iyaka naftigooda xukuumadda naftigeeda inay la sheekeystaan, ay u tagaan dadkan walaalaheen, macnaha dadkan saaxiibada aan nahay, macnaha donorska la yihahdo, ya Friends of Somalia, inta u tagaan iyakana inay geeyaan oo macnaha arrintan hor dhigaan, ay dhahaan: "Annagu waxaan u baahannahay khayraadkeenna in aad naga maalgelidaan, noo maalgeliya khayraadkeena, noo saara. Maaha annaga kaliya inaan siisaan mataqaanaa caawin, macnaa intaasoo dollar. Dowlad hebel waxay dhiibtay intaasay dhiibtay, Norway waxay dhiibtay intaasay dhiibtay, United States waxay dhiibtay." No, taas lagu baahi bixi ma. Waxaan ku baahi bixi karnaa khayraadkeena naloo maareeyo oo naloo soo saaro. Markii naloo soo saarona weli caada inaa adiga aqaato. Aniga cambahayna iyo mooskeyna iyo qajaarkeyna kulli waxaa rabaa inay Yurub naga qaataan, inay naga qaataan. Waddankooda u baahan tahay. Markaas waxaan helaynaa business, lacag currency helaynaa oo micnaha ii sheegay hard currency ah. In aan waddankeena u midowno oo qof kasta uu ku fekero, inuu ku fekerin danta asaga uu leeyahay, interestigiisa, laakiin uu ku fekero dalka danta dadka ay leeyihiin. Dalkeena maxaa dan u ah aan ka fekerno, aan u midowno dalkeena saa horumarsan lahayn. Anigu waxaan hubaa haddii Soomaalida isku raacdo, taasaaba micnaha laga yaaba inay dhicin mugta, markii biniaadanka wax israaca kulligiis waa la waayay. Laakiin hadday dhici lahayd in Soomaalida dhan israacaan, waddankeena waxuu ahaan lahaa waddan qani waxaa lahaa. Marka qofki yuunu ku fekerin Soomaaliga, waxaan dhihi lahaa yuu ku fekerin inuu asaga isku tasto asaga kaliya, selfishness, in asaga kaliya micnaha inuu ku fekero adiga wax lahaaw ama adiga wax yeelo inuu ku fekerin, balse uu ku fekero Soomaaliya dhan maxaan wada lahaanaa, waddankeynu muxuu ku horumaraa. Fikirka noocaa inuu ahaado waay.
Danta guud la fiiriyo.
Danta guud la fiiriyo. Marka saas markay dhacdo oo danta guud la fiiriyo, kulligeyna aan u milowno waddanka xoolihiisa.